Annagoo ka wakiila ciidanka asluubta gobolka, uga wakiila, ka wakiila taliyaha guuda ciidanka asluubta, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa, ugu diyaar garoobeynaa sidii haddii Ilaahay idmo maalinta gebagabada ah ee 18-ka Meey ee nagu soo socota qayb libaax uga qaadan lahayn, oo si mug leh ciidanka asluubta ee gobolku uu si mug leh uga qayb qaadan lahaa.
Waa mar kale iyo diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey iyo ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer oo si ballaadhan isugu diyaarinaya weyneynta dharaartan. Socod gaardis ah ayay ku mareen subaxnimadii hore ee saaka magaalada Burco ciidanka asluubta Somaliland ee gobolka Togdheer, iyagoo dabaaldeg iyo diyaargarow ugu jira 18-ka Mey oo ah dharaartii Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 18-kii Mey 1991-kii, oo haatan laga joogo muddo 34 sano ah. Taliyaha qeybta ee ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, taliyaha xabsiga dhexe ee Burco, Gaashaanle Dhexe Xuseen Xaaji Yuusuf iyo saraakiil kale ayaa goobjoog u ahaa isu soo baxa ciidanka asluubta, waxaanay ugu hambaliyeeyeen maalintan qaran ee soo fool leh bulshaweynta Somaliland, ciidamada qaranka, si gaar ah ciidanka asluubta ee Somaliland.
Waxaanu soo maray baroobadii ugu dambeysay inta laga gaadhayo maalinta 18-ka Mey. Halkan waxaa taagan saraakiisha ciidanka asluubta gobolka oo kala duwan, taliyaha xabsiga u horeeyo, taliya xigeenka xabsiga, taliyaha waaranada, xafiiska waaranada ama receptionka nimbe siduu u yaqaano, iyo ciidan weynaha kale ee xabsigaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ba u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ka wakiila ciidanka asluubta gobolka, uga wakiila, ka wakiila taliyaha guuda ciidanka asluubta, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa, ugu diyaar garoobeynaa sidii haddii Ilaahay idmo maalinta gebagabada ah ee 18-ka Meey ee nagu soo socota aanu qayb libaax uga qaadan lahayn, oo si mug leh ciidanka asluubta ee gobolku uu si mug leh uga qayb qaadan lahaa. Waxaan rajaynayaa ilaa ciidankii inaanu noqonno kuwa ugu sarreeya lambarwanka ah, inaanu noqonno gobolka. Waa ku rajo weynaa, waanaanu noqonaynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, ciidan weyne iyo saraakiilba, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaliyaan. Waynu isku dubadhacsannahay, aadna waynu isugu sii dubadhaci doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.